Taliya ku-xigeenka qaybta, gudoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan mas-uuliyiinta fadhida, ganacsatada, warbaahinta, dhammaan waa salaamayaa. Bacda salaam, adeega Waafi anu waqti dheer baan isticmaalayay oo markaan ka soo tago nidaamiga hadda ay merchantiga isticmaalkii aan isticmaalayay, anu 2018-kii ilaa haddaan isticmaalayay adeega, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa qof walboo isticmaalay baa ogsoon. Marka lagu soo daro merchantiga inuu noqdona, waa haddee wanaaggii oo ganacsatadii gaaray, oo qofka awal personal buu u isticmaalaya, hadda dee wanaaggii baa wuxuu gaaray ganacsatadii. Barnaamijka POS kana qof dadka ganacsatada waa dad safar badanoo waxay yaqaanaan adduunka la macaamilkiiso, la macaamilkii oo loo sahlay weeye ayaduna mataqaanaa, oo qofku hadda mashiin baa horteyda yaalla Waafi uu ku samaysan yahay. Qofkii adduunka jooga oo mataqaanaa meherad wax ka gadanaya, innagu meeshaynu Sahalka iyo ATM-kan ka isticmaalayno mashiinadan baa dadku dukaan walba kuu dhiibaya, wuxuu ku leeyahay waxaa ku lacag bixinaysaa waa kan. Aduu horumarada uun tiknolojiyaddu u socoto bayna qayb ka tahay, oo maalin walba tiknolojiyaddu haddee horumar bay samaynaysaa. Annagu Sahalka oo aynu waqti fog bilownay, Afrika wadamo ka mida haddeeray bilaabaan. Hadda Etoobiya iyo markaad tagtid, Hello Cash barnaamij lama isticmaalaanoo waa barnaamijyo hadda ay bilaabayaan, laakiin casriga aynu haysanno iyo nidaamka, inkastoo annaga ay sababayso currency-geennii oo mataqaanaa awooddarri ay ku dhacday, haddana saasoo ay tahay adduunku meesha aynu marayno oo tiknolojiyadda ayagu hadday u socdaanoo marka la qiimanayo statistics hadda la samaynayo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha tiknolojiyadda ugu horeysa oo tiknolojiyadda aad mataqaanaa ay u tahay ay horsocodka leedahay. Internetkoo kale waa dhaweed waxaan ujeeday Africa meelo la qiimaynayo, kaalinta koowaad waxay gashay Soomaaliya. Sidoo kale caalamka laftigooda marka la fiiriyo mataqaanaa waxay ku socotaa meelaha ugu sarreeya. Adduunku hadda wuxuu u socdaa 5G oo iyo 6G inay gaaraan. Inagu Afrika meelo badan oo ka mida weli 4G ma gaarin oo inagu aynu haysanno. Golis oo mataqaanaa de kambaniga hadda ugu weyn ee adeegaas internetka iyo adeegyadan lacagta iyo dhammaan internetkay soo istaagayaane, waxa weeye waa kuwa noo sahlaya. Marka hadda nidaamka dawliga laga hadlo, annagu sidoo kalena waxaanu soconnaa oo dawligu u socdaa automationka, inay mataqaanaa tiknolojiyadda la gaaro, oo hadda mataqaanaa nidaamkaas lagu isticmaalayo adeega kombyuutarka ama Sahalka ama mashiinada. Sow marka yaana hadalka badin, aad baan waxaan usoo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinaa shirkadda horumarkay samaynaysa iyo qorshayaashay waddo, waana intaasoo ay uga sii dhawaato. Waxaan leenahay noo siyaaday waa wadaysaane, waana mahadsantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.